Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka Puntland ayaa Jimcaha maanta ah waxa ay ku dhawaaqeen in taliyaha ciidamada Somaliland ee aagga degmada Badhan ee gobolka Sanaag iyo ciidamo uu wato ay kasoo goosteen Somaliland kuna biireen Puntland. Afhayeenka madaxtooyada ee Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sheegay in Kaashaanle Sare Kurey Cismaan Saalax iyo dhammaan ciidankiisi ay kusoo wareegeen Puntland, islamarkaana dadaalkaas ay bixisay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda Madaxweyne Deni waxa ay ku guuleysatay in cudubyadii ciidan ee ku sugnaa gobolka Sanaag ee ka amar qaadan jiray Somaliland la wada wareegto, waxaana ciidamadaasi horkacayay taliyaha ciidamada Somaliland ee aagga degmada Badhan. Waxaa dadaal ku bixiyey wareegidda taliyaha iyo ciidankiisa, ayuu yiri Jaamac Dabaraani. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada ee Puntland waxa uu sheegay in tallaabadan ay qaatay Puntland ay kaalin weyn ka geysteen gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland Cali Xuseen, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo Guurti Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, ayna ugu mahad celinayaan. Si kastaba, warkan kasoo yeeray madaxtooyada Puntland ee ku aadan inay soo goosteen ciidamo ka tirsan Somaliland oo uu hogaaminayo taliyaha aagga magaalada Badhan, weli Somaliland dhankooda wax war ah kama soo saarin.
Dowladda waddanka Kenya ayaa war ka soo saartay doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, taas oo shalay ka dhacday magaalada Kismaayo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa marka hore waxaa lagu hambalyeeyay dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo doorashadiisa ay shalay ka dhacday magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka loogu baaqayo inay la shaqeyso dowladda goboleedka Jubbaland, islamarkaana wixii ka dhex jira ay khilaaf ah wada hadal laga wada xaliyo laguna dhameeyo khilaafkaas. Warkan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa kusoo aadaya xilli warbaahinta dalkaas qaarkood ee hore u qorayay in dowladda Kenya ay taageerayso in dib loo doorto Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale doorashadii shalay ee magaalada Kismaayo ee dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inaysan aqoonsaneyn. Waxaana hore u jirtay in xubno ka tirsan beesha caalamka dhankooda ay sheegeen in hanaanka ay ku socoto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inta aysan dhicin aysan ku qanacsanayn, islamarkaana haddii sidaas ay doorasho ku dhacdo ay shaki geliyeen inay aqoonsan doonaan. Waxaana xusid mudan in markaasi magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose sidoo kale shalay lagu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo la yiraahdo Xidig, islamarkaana la sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Maantana si lamid ah lagu doortay Cabdinaasir Seeraar inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Waxaana haatan magaalada Kismaayo ku wada sugan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kaleeto Cabdinaasir Seeraar oo iyagana dhankooda sheegay in markaasi ay yihiin madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Waxaana xalay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee shaaca ka qaaday in iscaleemasaaradii ka dhacay magaalada Kismaayo gebi ahaanba ay qaadacday, islamarkaana aysan jirin wax doorashaha oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Maamulka Galmudug waxa ay ka digeen in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo la filayo in ay ka dhacdo doorashada madaxda maamulka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin hadalhayn badan oo sheegaysa in ciidan AMISOM ah ay dowladda qorsheynayso inay geyso magaalada Dhuusamareeb, taas uu sheegay in uu dhaawacayo heshiiskii ay wada galeen Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dhigaya in ciidamo AMISOM ahan la geyn magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale sheegay in ay muujinayso haddii ciidamadaas la geeyo magaalada Dhuusamareeb in ay dowladda raadinayso awood kheyru sharci ah.
Dowlad goboleedkeennan Galmudug iyo dowladda federaalka horaa loogu heshiiyey inaan AMISOM looga baahnayn Dhuusamareeb iyo Galmudug oo aan nahay dad amnigooda ku filan. Laakiin qodobka siduu uu qoran yahay baan anu akhrino: in ciidamada isku dhafan ee booliska iyo nabad sugidda ay ku filan yihiin loona baahnayn ciidamo AMISOM ah.
Waa sheegnay iyadoo hadda ka hor maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ahi ay isku waafaqeen ciidamada amniga sugaya, loona baahnayn ciidamo AMISOM ah. Sidaa daraaddeed ay ka dhalan karto haddii la keeno ciidamo AMISOM ah tuhum inuu ka dhalan karo, isfaham darro inay ka dhalan karto, in ay ka dhalan karto in ay dhacdo adeegsi awoodeed oo lagu caburinayo doorashada xorta iyo xalaasha aan u rabno ee ka dhici doonta Galmudug. Waxaan filahayaa qodobkaas waa qeexan yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudugna saasay u fahmi doonaan. Ciidan AMISOM ah oo baahidoodu maanta aysan halkaan oolin haddii la keeno, waxaa ka dhalan karta in la istuhmo, in la isfahmi waayo, waxaa ka dhalan karta in la dareemo in la doonayo in magaranaysaa awood, magaranaysaa adeegsi awoodeed lagu isticmaalo oo lagu carburiyo bulshada si maaragtay doorashada xorta iyo xalaasha ah oo aan sugayno haddii aan la idmo.
Maamulka Galmudug ayaa hore eedeyn waxay ugu jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ku aadanaa in waxyaabo badan oo ay ku wada heshiiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulkaas oo ku aadan dhismaha maamulka Galmudug ay u muuqdaan kuwo inta badan aan laga dhabeyn fulintooda, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo u baahan in dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliso. Waxaana ay ka digtay in wax kasta oo dibudhac ku waxa ay ka digtay wax kasta oo dibudhac ku keeni kara heshiiska labada dhinac ay wada gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya uga qayb galay shir ay leeyihiin wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka IGAD. Shirkan oo ay isugu yimaadeen wadamada ku mideysan urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaas oo looga hadlayay arrimo badan oo ka taagan dalalka IGAD sida Koonfurta Suudaan, waa Suudaanta Koonfureed. Waxa uu shirkan quseeyey wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, iyadoo Soomaaliya ay uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada sida gaarka ah diiradda loo saarayo in laga taageero dib u soo kabashada, maadaama dalka uu soo maray burbur muddo ka badan 25 sano. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo Soomaaliya ku matalaya shirkaas ayaa muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay xoojinta wada shaqeynta iyo xiriirka kala dhexeeya dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Waxyaabaha diiradda la saaray waxaa ka mid ahaa iskaashiga iyo waxwada qaybsiga wadamada ku mideysan urur goboleedka IGAD dhinacyada ammaanka, nabadda, horumarka iyo dib u heshiisiinta ayaa sidoo kale shirka looga hadlay. Arrimaha sida aadka ah loo gorfeeyey waxaa ka mid ah geedi socodka nabadda ee Koonfurta Suudaanta Koonfureed oo in muddo ah xiisad siyaasadeed ay ka taagneed, iyaga oo soo saaray baaqyo ku aadan sida loo xoojin lahaa nabad waarta oo ka dhalata dalkaas Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD waxaa hambalyo loogu diray golaha hoggaanka sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan sida ay ugu guuleysteen dhismaha dowlad wadaag ah oo looga gudbayo marxaladda adag ee uu marayo dalkaasi. Warkaas duhur waxauu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Israa'iil ayaa duqeyn waxa ay la beegsatay saldhigyo ku yaala waddanka Ciraaq. Israa'iil ayaa fulisay ugu yaraan hal weerar oo ka dhan ah bakhaar hubka lagu keydiyo oo ku yaala dalka Ciraaq. Waxaa sidaasi wariyay wargeyska New York Times. Waxaa jira qaraxyo dhowr ah oo bishan ka dhacay xerooyin lagu tababaro ciidamo iyo bakhaaro hub oo ay leeyihiin ciidamada sida militariga u tababaran ee Xasha al-Shacbi oo ah maleeshiya xulufo la ah Iiraan. Israa'iil ayaa si joogto ah u beegsata bartilmaameedyada Iiraan ay ku leedahay Siiriya, hase yeeshee inay ololaheeda ku ballaariso Ciraaq ayaa dhaawacaysa xiriirka Washington iyo Baqdaad.
Sarkaal sirdoon ah oo Bariga Dhexe ku sugan ayaa sheegay in Israa'iil ay bishii tagtay duqeysay saldhig ku yaala waqooyiga Baqdaad, halka laba sarkaal oo Mareykan ah ay sheegeen in Israa'iil ay maalmihii dhowaa dhowr jeer weerartay Baqdaad. Taliya ku-xigeenka kooxda Xashad al-Shacbi, Abu Mahdi al Muhandis, oo naceybkiisu ka dhanka ah Mareykanka ay hogaamisay in lagu daro liiska argagixisada, ayaa si aan gambasho lahayn ugu eedeeyay Washington inay fulisay qaraxyada. Ha yeeshee, waxaa madaxda rasmiga ah ee kooxdaasi ay dib uga laabatay eedeyntaasi, waxayna sheegtay in ay socdaan baaritaano.